Baabun can Caaishata radia allaahu tacaala canha. Caaisha أنس. Baabu cishrati nisaa'i, bilaanta la dhaqmowkoodii anbaabey. Baabu cushrati nisaa'i, bilaanta dhaqan wanaagsan lakala dhaqama, wacaashiruhunna bilmacruufi ilaahay eriya anbaabey. Baabkan kan emaylan ku hadalay, culmadan ku hadalaayana, qof kasta oo lamada zooj ku mid eh lanka kale saaxiib shay ee si dhaqan faylan kala dhaqama fadi, oo min xuquuqi rajul, rajulka xagshay, bilaamayta xagshee, saas oo kale. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu tacaala canhu, Anas may bal kuriyey, qaala Anas may ka goolay: min asunnati, sunnada nabag may ku mid aha sala allahu calayhi wasalam, idaa tasawaja shaksu, shaks haddii guursado, albikra, bikaaray guursado, calaa thayibi, thayibo korshe ka guursado, aqaama huwa zoojka nagaadaw, cindahaa cinda thayibi nagaadaw, cindahaa cinda albikri, bikaarid egdiye, sabcan, todoba nagaadaw. Uma bacda dalika qasama, qiibiyaa. Waidaa tazawaja shaksu, haddii athayiba guursadoona, aqaama huwa shaksig nagaadaw, cindahaa cinda thayibi halaatan nagaadaw, uma qasama, qiibiyaw. Qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaaba oo raawigahaya xadiid kuriyaay meeray hoodhee maynaha erayhim min asunnati may ku mid aha seeri. Walow shi'tu, haddii aanu doono, laqultu, ere kore, ina Anasan rafaca, korweelay xadiidka, ila nabiyan korweeli sala allahu alay wasalam ba goolo koreeri. Marfuuc waaye xadiidka ba ere kor hooba fadow, waana marfuuc buu mana. Anas binu Maalik khaadimi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, Anas may ka goolay: min asunnati, sunnad may ku mid aha, idaa tazawaja shaksu, haddii guursado, albikra cala thayib, yacni hordhaanga bilaamay qabi, markaasaa to gibir eka darsadi bikaare, aqaama huwa rajulki nin nagaadaw, cindahaa cinda albikri, tiwseebka haytagdiya nagaadaw, sabcan, todober nagaadaw. Uma bacda dalika qasamati kala gabi lamadii on qiibiyati bahmiin shirid. Saasa sunnad ku mid aw. Waidaa tazawaja arajul, haddii guursado, athayibatu, goroob ee guursadona, to kalen hordhaan idin roogdi tokalka darsad, aqaama nagaade, cindahaa cinda thayibi halaatan nagaade, uma qasama, qiibiyow. Haddii lanka oo manaha bilaamayn roogdu tokalka darsado, saasaxaal sheetu cadaalada saas waayari rasuulka tibahmiin sheelan ila. Alcadlu fi lqasmi bayna azawjaat waajibun waa. Zawjiyaalka dhahdiyo baryowka iyo neyow hergalowkii kulli lanqiibi waajibu. Toolay lan iiladoona toodiyo lay lan iiladoo tankela kutaba dulmi nagadaas waay. Wa dulmunu dulumaatun yowma alqiyaama. Lan ale lankii dhinigoo lay n iiladoona maalinta qiyaamay kooyay usoo dhinishay dhinan iilanyi. Wali adduunyo ka garsanay binaanka bahaya. Aakhir usoo dhinan iilanyiya kooye lankan lankii aragahayte cadaalad sameey waaye, zawjiyaal in ehdaay toon iiladaay aragahayte salaleyin. Kolka in ila cadaalad lan sameey waajib waay. Intiba adkiin suurta waaso awooda et macnaha. Jecelka isku mid annagana dhigi korto, laakiin admay la faday ficliyan inay ada cadaalan samayto. Ay taas waay. Xukunkan kan ayna rasuulka jidooy sala allahu calayhi wasalama, yacni waa kay sunnada rasuulka laka dhagamoo lan baahanyi. Qismaga waajibka eh xadiidka dhatiis laka sheegi mayb waa bikaaradaas ini adoo thayibo qabtoo bikaaraha derista todobir may walay lamadan qof xishoodki dhahdiyo ka jar ini baho isbaradaano saasa lan baahanyi. Todo gebirta gebir oonayo hamarti mee guur hamarti mee kolkan walan badi taas. Tan thayibadana guur iyo walaas hore baan aragdayin kolkan sadiido hamiin hoofadaaso iyo todoblan kuweelona hani wal haqadlaayo inta kale wal kuqadlaayo marka dembi waay. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas may bal kuriye, qaala ibnu Cabaas may ka goolay. Kolkan reed xadiidkii saaso miilan haddii leeyi Abu Qilaaba, qaala Abu Qilaaba tamay ka goolay: low shi'tu, haddii aan doono fadi, laqultu, ero faday, ina Anasan, Anas ya rafacahu, Anas korweeliyo xadiidka ila nabiyan korweelay ero koreeri. Macnaha xadiidka marfuucu min asunnati hoob saxaabi ka era sunnada ay sunno ka koytiyo.
Sunna horta may leedahay qowlu nabiy sala allahu alayhi wasalam, ficlu nabiyi iyonayow wa taqriiruhu. Rasuulka wal sameey, rasuulka haan sameey ficil eh ama usuub asaka gooli eh ama baalisalka sameey dad makureebna eh, taasaa sunno leedahay. Kolkan lan saxaabi haddii usero min asunnati era, xadiidkaas marfuuc lay mana ama yeli mana qaala rasuulullaahi leera fadi yaa gaabiyeeno min asunnati eren sunnadu may kumid aha sunnadu tee kolkan asaxaabi hooba sunnadu seero sunno kale maba jirto, sunnatu nabiy lahi sala allahu alayhi wasalam. Kolkan marfuucna iyo eri macnaha hoo fadaw hataa Anas xadiidka marfuuca kuwaali baana kore marfuucu salihi. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala ibnu Cabaas may ka goolay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulsha may ka goolay, low anna axadakum isinkookin idaa araada alaxadu axadka haddii doono an yaatiya inin seeda ahlow ahla alaxadi axadka helshay in seeda doono, qaala ku goola bismi illaahi ku goola, allaahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa rasaqtanaa ku goola, fa inahu shaaniye in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa bayna azawjeyni lamada zawj dhahdiyo waladun unog la qadar fii daalika alijtimaaci kulankaas dhahdiyo unog la qadar, lam yadura ma dhibahu waladkaas ashaydaanu abadan weli shay ma dhiba unfasaadiya waa. Intan rasuulka sala allahu calayhi wasalam mayna barahaye gabartii iyo thayibadii hoob lanseed walila nagaada waan ii sheegi. Hoob gabartii iyo thayibadii lanseedood guursato markii zawjadan seedaas mayla faday adkaar inaad akhrisato mashruucee hor rasuulkan injidoy sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan sharafka le may ku midayaa min aadaabi aljimaaci, kulanka aadaabtiisa ku midaya. Lanka rajulka mayn habboon haddii USA zawjadiisan seed mise doomaytiis ininka gool bismillaahi may walay amar kasto lanka bilaawno bismillaahi lanka bilaawno amarkaas abtarya nagday. Kullu amrin duubaalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani raxiim fahuwa abtar xadiidkii hayo. Kolka maybu aha du'aada naafacaga ee maylan baahanya allaahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa rasaqtana adeertuwa. Haddii hamiinkaas ilaahay gadaro onog ilaahay sansii bibarakati bismillaahi onogaas du'aadan barakaysan daraadiye dhoor samee shaydaan mafasaadiyow. Aadaabtan sharafka le qofka caadadiis ininka waaldhado yacni cibaado waayo cibaadadaas ay ka dadaalo markii aadaabta sharciyan la hariirsada nii saalaha ila kooy markii amaa la sameeyo nii fayla la kooy waay aahe yacni saasu. Kolka rasuul meeray sala allahu calayhi wasalam low anna axadakum isinkookin idaa araada alaxadu axadka doono an yaatiya ini seed markii oo seeda ma eh seedow doono oo injeeduu macna ma markii hool la bilaaw markaas adkaar ma la akhriyow. Yacni basmala may leeray basmala owal shayna sunno eh awsad shayna sunno eh aakhir shayna sunno eh leeray iyo bismilla oo owal shay lay sunno eh yacni waa kay awsad shay iyo aakhir shay bilan sunaayaan. Kolkan kan hadda mayb waa kumid ee bismilla oo owal kalay la sunaayaw homar ad gudugalo bes markaas ma la akhriyaw bismillaahi ma leraw qalbigalay ku niyooda kortuma. Kolkan intii adan ernayaw araada leri idaa araada doonuu mana hatalay doonaa ima gali ma eh. Low anna axadakum idaa araada alaxadu doona yaati inin seedo ahlahu helshayn seeda doono qaala axadka kagoolo ataxasanu ana dhoorsadee bismillaahi ilaahay magaashiya ka dhoorsadee. Jarmajruur taclugaan baahanyihi tacalugna macnaha jarmajruur meelka taclugawna ini caam haado ini khaas haado may la dooraday naxwo markii la rogo ini khaas haado la dooraday macnaha meel alla meel gurigun hoob galaas adkhulu gale bismillaahi nguri aamas aakulu aame bismillaahi ashrabu dhame bismillaah walbada suubiyaas wal oo munaasaban ee ficile lahangadare haddanta dhoorsanga la fadaa ilaahay ninku dhooro shaydaan hoolunkiin la gobane yaa la fadaay. Kolkan ataxasanu ana dhoorsade bismillaahi alla magaashay ka dhoorsade. Allaahuma yaa allah aleeyo janib fogaay naa una noo fogaay ashaydaana shaydaan noo fogaayo wajanib anta ilaahu dheeray ashaydaana shaydaan dheeray noo fogaay maa walaay ku dheeray rasagta ad irsaaqdii naa una sahdika goo low anna lowti jawaabtiya kolkum ye sugahay low anna axadakum idaa araada kada kadaaka gool hee fa inahu shaaniya in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa bayna azawjeyni lamadii zawj dhahdiyo waladun unog la qadaro unog oloolon gala fii dalika alijtimaaci kulankaas dhatiis lam yadura ma dhibahu waladkaas ashaydaanu ma dhibow abadan weli shay ma dhibow ilahay ku badbaadiyo. Shaydaanka maybu aha washaarikhum fi lamri yani washaarikhum fi lawlaad yani tan ilaahay riyo La shirka nagoy la wal kastaba la shirka nagoy. Kolkan yacni maalka kii kala shirka nagadee, yacni waa kay masalan walbada soo biyaasan guriga ama soo kii kala shirka nagadee, kulunkaas bilaamaytul kulumaa soo kii kala shirka nagadee, walaagaas oo dhan mayl kuku badbaaday Ilaahay dikri shayriid. Ama haddii aad dikri sameey waayto ada hooli si yacni lama filaan ele ad ka samayto bismillaahi walban gobsan maha usuna kiil hoolgalaa laleeyin. Sida xadiis qaarsho sheegaan inii hataa dikirka dikirshay la hariiriyaayo kabacdi hoolo gobodow kadaa la sheegaan. Kolkan silinku badbaada maybua inii adkaartaas la gobsado. Ahey, adkaartaas la gobsado. Baabu nahyi, hada baabu nahyi, reebow iyo embaabay, can ilkhalwati la khaala nagasho la reeb, bilajnabiya bilaamay ajnabe la khaala nagda la reeb iyo embaabay. Can Uqbati bni Caamirin radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku may ku golay: iyaakum, may siinku digey, wadukhuula galgalow, cala nisaa'i bilaanta ajnabadan galgalaa sanga siinku digey. Faqaala rajulun, rajulko rajulkaasoo min alansaari reer Madiin kumid ameera: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyo, afara'ayta in waram alxamwa sodogi ink waran buu. Qaala nabiy mere: alxamwu sodog waa almowtu geero oo kale buu kaas. Walimuslimin wa riwaayatun limuslim can Abi Daahir can ibni Wahbin qaala ibnu Wahab: samictu dheegi Allaytha dheegi yaquulu Laytha halka golow: alxamwu sodogo akhu zawji zooj walaalshayu iwamaa walaagiyo ashbahahu amaaga shibahu akha zawji shibahu oo min aqaaribi buga galla bes weelad weydiisoy dhinagaas leel kula hariidhe maayo wal la hadlay, yacni wal sheekoday, lambar shee la qaaday, wal wedweday, lamasina doogayu intaasa iswedni intahayni xaaram waay mabinaa waley dhagan oo jaahiliya gaalada ku koytiyo. Gaalada may sameeyeen intii oo qoftun bilaamaytan guursanee musaaxaba saaxiibnimo goon ee sameeyeen. Kolkun markaas bacdii isguursadaayan aleyin. Kolkun xaaram waay, shareecad ma ogol, shareecad maylay binaaytay hoob guur ad hafad bilaamaytan oo sax bako eto wejishay galnyaasha fiiri bes intaaso maayo intii ad khaala nagato walbadana ka halaaway maana khaalahashadaaso xaaram waay laleey. Iyaakum eri rasuulku isku jara wadukhuula galgalow calaa nisaai bilaan ajnabeen galaasaan isku jara weeri. Faqaala rajulun rajulko min alansaari meera: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, ara'ayta in waram, afara'ayta in waram alxamwa sodoga ink warambo haddii oo sodo lalkhaalanaga tanyeedee ku warambo, yani qariibu zooji waay hartaga walaalshay edeershay unug dhali, abtishay unug dhali, inaadis unug dhali, dadkaas qaraabada eho zoojka shay ku kooyan haddii la khaala nagada sadeew oo bilaamayteed qabti la khaala nagada taas rasuulku meelay waaba mood oo kale buu taas dhimasho walfaday maya meel dhimashakin dareerta ma galaas maya saasa la midato may weelay lankan ajnabaga ee idin hagalow shee si hangaloo baa halis eh, laakiin lankan qaraabanima ka gale waana may dhihi korta inay fasaad meelo ku dhalato macnaha. Kolkan saas daraaddeed lan diidahay mooda lamid atalin meel kashibahay sodoga mooda la kashibahay may weelay walay ku rataba maw galow shay oo lan inkiraan may weelay qofkan walaalkaa edeerkalay dhalay abtagalay dhalay inaadaa dhalay yaliya idii mal inkiraayo hagala dhihi korto hagalow ki dhatiya fasaad ku dhiido ku dhiidi korto kaas waa dhimisho oo kale galowshay in la khaalanagada xaaraannimadiis darontuu macnaha. Rasuul maynin gudigahay sala allahu alayhi wasalam bilaamay ajnabiyaada in la khaalanagado ahey taasanin gudigahay yoona yacni saas oo kale la khaalana may weelay rajul bilaamay ajnabe ma la khaalanagad ilaa shaydhanga sadahayeen rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Nufuustuna daciif waay dawaaficda oo dadku tuuraso macsida dadku tuurason iyada hoog inlata kolkan lanka inay muxaramaadka dhii yala ku absadaw bilaamayti ajnabadii fiirfiiri taabado dhongado humaato kale sii gudubto arrintaa laabto macnaha si guura la fadeelan laha ilay humaato kale sii dhiida kolkan taasa la diidahay shareecadaad unku digahayto. Rajulku meeray rasuul allahu sadogo qariibu zooje kuwaram galowka guriga galowshay oo umbaahado laku yaabe zawji idiitis galow qaraabadiis buu sadeewu ahey rusqileya oo kaas rusqi ma la weeri kaas waaba dhimasho oo kale geeraha kingali oo kale kaas may walay dadka may ba yacni fududaysadoo ka dadaalaan qaraabada idiina galla qaraabada idi malan diidow laakiin yacni fududaysadaayaan mal inkiraw kabacd bilaamaytii tan ajnabi kuwataadi sheenti maye usumula dhalana kolkun yacni may dhiido faaxisho meelo ku dhiido yacni cilmi la'aan adoona lankuwarqabna Yacni tuhman haddaadan lahayna humaato kadhiyadoo la dareemay lanka kalmay lanka idaa galaay beeraase ilaaliyaasbo kan adigiyo qaraabadiyo kabacda waan unku warqabnay isku humaato dhiyadoo laku yaabo saasa lan diidaay. Xadiid may ku faa'iidaysadaane ajnabiyaadka lan galo lala khaala nagdo xaaram waaye. Sababtana meey saddan lidariica, foolxumo iyo la dhoorew, faaxisho dhiyowsha iyo la dhoorew. Arrantiyeedeena caam waay, ajnabada iyo nayo oo zoojka walaalshay oo kale qaraabadiisa ee ajnabada eh bilaamaytaas adidashaanta ajnabo ku eh kulli caam lay kaatiyoona saas lay inin galgalan xaaram lay waay. Taxriimkana min baabi taxriimi alwasaa'ili oo qaacido oo fiqhihan may leray walwasaa'ilu lahaa axkaamu lmaqaasid yalare walwasaa'ilu wasaa'ila walaa wallaka deeraw lahaa axkaamu lmaqaasid alatu yacni walaa lan diiday hadda idan galowsha lan xarimahay may laka deeray jaran jara xaarama laka deeray kolkan wali laka deeray isuna wal xarimi zinada xaarang ma aha jidkii lang maraayna wal xarimi ngaadoy jidkaas haddii bilaamay ajnabeed la khaala nagato zinadii ha dhawaadas macnaa kolkan waddada dhan ba lakoo hiray ngaloy in la khaala nagatoy salilay macnaa xisbigoo iskaniyo asxaabto iskaniyo walgaale lakukooyo migli ajnabi shalatin ajnabi shalatin asxaabtii sin hadasan maigu asxaabto iskana intuu ahan dhalinyarta fudud isgoole iyo walaas oo kale eedan fududaysadaayang may weeli qofkan 2 sano 5 sano iyo kursi la fadhiid gibirtan dhinishay fadhiid may la fadaay bilaanta gooni isgoolsha lan weelo migalkugna gooni lan fadhiisi kolkan 2 sano 5 sano 8 sano dad inta isla fadhi oo safko iskala jara waa ka baryaw iyo nayo inti duhurka laku diiraw inta iska fiiriyahay inta isla fadhiyaan isgoolaadkii oo kale kolkun humaatada eedan badato qofkii may buahan qof isbardaayaan foolba qof oo caadi ahoo yang nagadaas haddii fursad helaan beesu reed kolkun xisbigoo iskeenaa asxaabto iska kooxdoo iskeenaa intuu ahaa yeelilay macnaa migilkii bilaantiba hay isgoolkii hoblaha kubaha wala sagootiyahay lamba koo bilaamaytoo sagootiyahay haba hor akiin wadeeyelay macnaa kolkun xaaram waay walaagaas oo dhan may bua wasaa'il oo laka deeraw xaaramta laka deeraw wasaa'il xaaramta laka deerawna wal xarimi hadalkan oo qofkan isla hadlaasano geey hamiinkii 2 saac 3 saac 4 saac lisbaashala wal isla hadalay laleynayana meey muqadamaatu zanaa leewiyeen xaaram leewiyeen faaxishadaas leeyeen fududaayas kulli shareecada may diidase inisi xalaal eh shareecada Ilaahay lanka dhagama wali xaaram ee daddeersiyawna laku reebtoon. Baabu sadaaqi haadaa baabu sadaaqi meheryaan baabahin bilaamayta haddii la guursado guurkaas may imbinaawa mehira leta meherkaasoy iyo xadiidka ku waramaan budacgaas ada binaysadahayd walaka binaysadahayd may bua muqaabalshe meherkaasu meherka wal jidooy kitaabka Ilaahay laka jidooy sunnada laka jidooy ijmaac qiyaasa laka jidooy. Kitaabka Ilaahay mayn daliilan ah waatu nisaa saduqaatihinna nixlatan Ilaahay eri bilaanta siya mehersho siisma siya iyo aayad kale sunnadana rasuulka ba falaay bilaantiis meher siyaay gibrooshay meher lan weelay rasuulka baalis sugi amri iltamis walow khaataman min xadiidin tiiraayo gibirta lakii dara fadaasiha walow wali haada wal yar haade faraatoga bahaaden wal meher ay sheengalen wal mahaay markiis ariya markii dem quraanka saase quraanka bar meher saasan haadoy leer. Can Anas ibni Malikin radia Allahu tacaala canhuma ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama actaqa nabiyu nabag horoy Safiyata Safiya horoy wajacala nabiyu nabag weeli ictigahaa cidka Safiya weeli sadaaqahaa meher sheeka dhiki. Safiya bintu Xuyay may haytay lankan leeraw awshe Xuyay binu Akhdab axadu zucamaa'i Bani Nadiir yahuudin Banu Nadiir reera Madiina degaasi oday ku mid ayahay awshe lanko Kinaanata binu Abi Xuqeeq leeraaye qabi yee guursadii mardhow soo oroosa kulabahi iyo dagaal meeli Khaybaradii yahuudi iyo muslimiinta dadyo dagaal rasuulka weerar qaadi sanadka todobaad Khaybaradii ka dagaalami yahuudi wal qobsadi dhufeeska jarti meela ka jarti bilaanti gaalada yahuudahayan wala haxareey hartagiina meela dhimadi isuun wal dili isuun Kinaanata bnu Abi Xuqeeq oo qabi Safiya bes kolkun yani faqutila canhaa yeheshee ku dili yowma Khaybara rasuulkana Khaybaradii huwa ku furdi bilaantii awlaadi kolkun odooman nagadeen muslimiinta odoon nagadeen gafaalo sabab sheego Safii kolkun may bua gibr suurad leho awshan Xuyay bin Akhdab iya malaagi yahuudi Banu Nadiir iya gaabana aytay laakiin eed suurad lahaytay cajiib lahaytay haytay may baa ka toos lanko Dixyatu bnu Khalifa leeraay asaabta kumid haya may leeray odoomayto rasuul Allah hal isiyeeri Mooradan gala bilaanta ka jaran yahuuda eh to kubaso gabartooydii kubaso leri. Safiya hanuun suurulahay tay Safiya wedadi. Markii sabahiya manaha asaabta qaar meer rasuul Allah gabartiyeeda gabar cajiib leh walankaas malaag ena dhalay yahuuda odayshay dhalay lankel man qalamaas bes walan weeray meel ere tokal weydiisay yani isku dhaaf Safiya. Markii dambe Safiyadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalama iyo guursadii tana leeyo ana nabiya sala Allahu adoon ahayti gaaladii yahuudi bala ku qafaalay kolkun hoob laha qafaali rasuulka hurooy meherna mayn ku helay ha aniku guursaday ari wajaala citagahaa horeymaansha ku heli sadaqahaa horeymaankiya la horeeya meherlanka dhikiyo kolka mayka jarni baa sadaaq ma bilaamaytini meherlan weeraw daliil sheegu macnaa bes sidiya yani waa kay masalan dhawijishe may leeray dharbaan oo kale saas oo kale dhaawacee lahay warsadii rasuul may walaan wijin inta koo yaala markaas sameertay maalin maalmo kumid ee hamiinkoo hilimoodii ertay macnaa ma aragay anoo hidaga libirteh ka dhii billa billa hadhiiday libirteh ka dhiidii aragay hilima dhatiyo zoojkii aan sheegay Kinaana tubni Abi Xuqeeq aan sheegay oo ku hilimadaas aragay eri haa yani hilimadii fasiray may ka fasiray haa Muhammada la kulanta fadaas maha ay yar yar dharbaan ay dhahoy macnaha Muhammad ayaa la kulanta fadaas maha ay dharbaan ay dhahoy dharbaankii sugahay dhaawaan shay werta dhaawaan ideeri waan waato la kulanti macnaha rasuulka guursadii markii damben sala Allahu alayhi wasalam cajiib waa kolku may buu ahaa yani ana nabiya ataqa huroy Safiyata wajacala nabiy waali citqahaa cidqa Safiya sadaaqahaa meher sheek waali xadiid may ku faa'iidaysadaanay rajul ini oddoomay to hurooy kor isleeyi binaawto odoomayta ini hurooy haddana horay maantaasay meheranku waale saa zawjadiiska nagato ku guursado tan kale may buu ahaa idinshe iyo nayo markhaato mal shardiyow hadda rasuulku guursadii odoomayta uslahayahayti horo actaqtuka wajacaltu citqahaa sadaaqaka iyo sadaaqaki yani cidqakigu horay maanta may kuweelay sadaaqaki kin kuweelayari xadiid may daliilangayaa meherka ini nagado koro manfaca diini eh ama dunyawi eh manfaca ini nagado koro manfacada haddii may nagati ini la horooy haddii la horooy qof adoon hayay la gumaysadaay hoob la horeey arangeedan wiingu dunyawiyu macnaha naftiya dhanba horong nagatay diinina nagadaase intaas qur'aan ka bare intaas cilmee ka bare meherka intaasna wala eri koro macnaha ahe yani may kale xadiidka qisadan tan ay ka sugana fi zawaaji nabiy waltusiyaayo oo rasuulka naxariistis ini kaamil hayti naxariistis iyo cilmishay bimaa yaquulu macnaha ma eri jaray irxamuu casiiza qowmin dalla iyo eri jaray rasuulku lan qoom kiidiyo oday aho sharaf leh oo dullaawi naxariisaa eraay rasuulku macnaha lankan gabirtan lang malaag eho yaha dhali geekana galanga ka jarta dullaysanta ma aha lansaase hoob la arag may lafaday lanka hoob lang maga lehaay dullaha gala macnaha lang naxariiso lan baahanyi hadda gabirtan odoonnimo maka filan aawshe lang malaag ehaa yahuuda lang malaagsho eh tan kale rasuulka yahuudaha jiiday guurka guurshay guur xigmaysan ahay rasuul isu guurso iyo balaan jecel mahayna guurshay guur xigmaysan may ku fadaa ini yahuudaha jiida maan ariitanoba la guursaday eraano mugo hadhowaadan ha islaamanna ku fadaay welib odaygii yahuudda gabartiyo guursaday laakiin walgadaran ahayna odaygii naftiis yahuudnimo ka dhimadayhen Banu Qurayda yaa nimankii 700 haayan lala dili meelo soo rogo la gobday isoon meel laka dili yani waa kay maalan tan kale may buu ahaa xadiidku faa'iidaysadaane mufiidaasay ku mid ahaa yacni ini qofkaas oo siid ahay goosyey hooba dullaawan la arga ini lan kaalmayo lan baahanyi macnaa Cadiy ibnu Xaatimin ariitiyo oo laha qafaalay oday oo carabtahay ahe yani sakhaawoga laka tilmaamay Xaatimudaayi dhali markii laha qafaali bilaanta laha qafaali lahaka dari oo logsho la gali rasuulka isku horooy macnaa baa'iri ada lankii malaaki hay maka dhalnay haa hore taba isku baa'iri kolkan saasu macnaa lanka hoob dullaawo lan oo dhan maga lehaay may la faday lang naxariiso lan baahay haddana rasuulka guursadii lang naxariisi intii horooy haddana usu guursadii idisa ka dariyo ha islaamtiyeel. وهي عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءت من كويتي والنبي امرأة من ميت كويتي فقالت ميرتا إني أن وهبت هبوي نفسي نفتي لك كين هبوي فقامت قمت طويلا قياما طويلا قيام دير يقمت فقال رجل أمير يا رسول الله يو زوج الزوجين أني زوجيها المرأة إن لم يكن لك ذلك سونان بها بالمرأة حاجة باهكين سونان Faqaala nabiyu naw may ka golay hal cindaka agda min shayin shayun shay haday tusdiq wada meher siyaasa almarataw. Faqaala rajulu meeray maa cindii agday maan ilaa izaari hoos gundigay hadaa kan e. Faqaala rasuulullahi meeray sala allahu alay wasalam in acdayta haddii siidooha almarata izaaraka hoos gundiga siida jalasta fadheedase walhal laa izaara laka adiina karlaan eta faltamis shay-an shay raadi. Qaala rajulkii meeray maa ajidu shay-an meelaw walaha weydiha weydihay walba wahaysana meheraw. Qaala nabiyu meeray iltamis dalab walow kaana madluubu kan la dalabaw khaataman faraatab haada min hadiidin eh. Faltamasa rajulu dalabi falam yajid rajulu rajulkii mehelne shay-an shay mehelnuha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahi rasuul shay may ku golay hal macaka maaga haaday shayun shay haaday shaygaasoo min alqur'aani eh. Qaala rajulkii nacam. Faqaala rasuulu llaahi meeray sala allahu alayhi wasalam zawajtu zawjayka adikii zawjay haa almar'ata bimaagya kii ka zawjay macaka maaga haaday min alqur'aani eh. Qur'aanka sabaraas kaasa mihiran ee bilaamaytiyu kitaabu sadaaqa ka dhex jirnay. Sahl binu Sacd Asaacidi mayleya rasuulka sala allahu alayhi wasalam may jaad mayn koytay ana rasuulallahi jaad mayn koytay rasuulka imra'atun bilaamaytoon koyti bilaamayti hooban koyti may letaa. Faqaalad meertay giblaamay faylehaytay innii wahabtu nafsii naftay dhonga hibooyey laka adikin hibooy yaa rasuulallaahi sala allahu alay wasalam sa erti waa naftee kin hibooy sa erti bigayri sadaaqin mihirma koofadaw ana dhong naftee kin hiboy adikin hibooyo. Kolkun waxyaalaga rasuulka sala allahu calayhi wasalam lakagoona waali oo dadka kale nimbinaa wayna ku mid eto ini bilaame erto naftee kin hiboy erto macnaha bilaame ero korto macnaha inay guurkaa fade lan ahlu kheera weydiisad eeb ma eh guurkaa fade erto eeb managadaas yacni walfayle oo wanaagsango lankan hoobiyo dabeecadiis iyo diintiisa imaadiid guurkaa fade erta dhimale suusuu guurkaa fade usangarawayaan guurkaa fade ero korto macnaha laakiin hibo ahaan rasuulka layka khaasatu wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa ilaahay may ku dabageli khaalisatan laka ubis adikin goonata min duuni lmu'miniin. Bilaamaytan kolkun naftiya hiboyti rasuulkan koyti si rasuulka zawjiyaalshay unkumid nagata fiiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam koraan fiiri riwaayad sida adeeyayaan haddii kitaab hadda mukhtasar uusa gaabiya warkaa ka gaabiyahay daliilka oo macnaha mihirkaas bes eh ini daliil ley bes eh leyus xadiidku haqaada daliil ma laha bes baabka dhan ku behe ko kale an gudub axaadiista badanyiin kitaabay badanyiin kolkun yoosha shaldhikaayan axaadiista kan bilaamaytan koyti ha kor surunti koraan fiiri rasuulka sala allahu alayh wasalam hindhooshii hosan nagsaday ma ajaa'ib geliinuu haahay kolkun yacni waa kay masalanba ay xishood geliine mayana ma erna maya maka fadawna ma erna xishood gelin anagadaase ku jeesidii lay bes bilaamayti rasuul sadan fiiriyay walban la hadlahay nooba isku fadheeti asxaabta rajulka kumid ee meelo fadhiya meeray rasuul allow gabartan hoobada dan kulahayn anama ii darto eri haye yacni kolkun saaso bes kolkun rasuulka in sheegi taasu ritadilinin khabrahay in lam takun xaajatun laka bihaa din lahayn ii zawjayu zawijniihaa seerma mayleray iijaab istiijaab maca aliijaab oo kale haddii qofkan seeto ariita ii dar adeerta usuna kii dari zawajtukahaa ariitee kii dari er bes lay untin markhaatan inta roogdumaha bes idinna bilaab gibirlah ku qaado dhaan idin lah ku qaado dhimale macnaha siiqa dhan holan akhrina dhan waa sababka gundumaas macnaha sheekhada la akhriya sunno lay alxamdulilah kulli maalin sheekh lang baahdayo lang weerayo siiqadaas akhriya maayna fudeed ahaan hoob la fadaart aawka naftiis mis ariito wilishe ariitay hibilay mis ariitan hibilay hibilay anihay wakaalatay ariitana adikii dari oob usar usun yani qabiltu nikaaxaha usar bes wala dhamaaden ba macnaa meherkana la sheeg hadda rajulku meeray zawij zawjay nii an ii zawjay haa hibilay ii zawjay yaan inta baroogdo macnaa haasado buu hoob rasuulka zawajtuka ha ermaa nikaaxi waab dhamaadiba in lam yakun lahaa laka haddii bihaa bilmar'ati xaajatun dankin sugnaa rasuulka kolkun may jawaabto markii la jawaaba tafaasiila la biyey meeraykii zawjay hal cindaka agda min shayin shayun shay haday shaygaasoo tasdiqo antaad meher siyaasa almarawo faqaala rajulkii maa cindii agday mahan ilaa izaariyu karkin anin hirin hoos gundigay maa hataa garbasaar dhong magabna qofka asxaab rasuulillaahi dharkan oo geek meelashal dhikaw luwaysan ma jarna macnaa 5 sina dharkoole isku yaal marmar aragaas ma jarna Dharba ma qabo eri maanaa ini hoos gundo qaban ini garbasaarka hoos kiiradan saas leeyahay agday mahaneer ilaa izaariyu haadaa kan ema. Faqaala rasuulullahi meeray sala allahu alay wasalam in acdayta haddii ada siida ha almar'ata izaaraka hoos gundiga siida jalasta adba fadheedas walhal laa izaara laka ee cawradaa dharaanta fadhiyaase oo yasiid bes buwa ee falt hoob wal shalgooyel eron olsan deegaw ma ew. Faltamis shay-an shay raadi mihira shay. Faltamis raadi shay-an wali hadal shay-an min alashyaa wal yaraadana badan hadal walahi weydiiyo. Qaala rajulkii meeray ma ajidu shay-an ma helaw. Qaala nabiy meeray iltamis dalab walow khaataman mihir laan walkuroonyaa mihira la faday wal yar bahaade farhatuga hoos sheena fadhe dhong naqda faday mihirka kolkun macnaha yaraan i galiil badanaang maleh walbana kuwaa walilkeelile walow khaataman farhatuga min xadiid. Faltamasa rajulu haraadi falam yajid shay-an shay ma helnu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahi rasuul shameeray hal macaka macaga shayun haaday shaygaasoo min alqur'aan qur'aanka saasay haa kase suuratu lbaqari kase suuratu ala cimraan kase inta kase wala sheeg riwaaye kale. Qaala nabiy meer qaala rajulu meeray nacam haa kase suura hebelba kase suura hebelba kase sugo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam meeray zawajtu bilaamayt ileen hordhaanbaa wilaayadii hadhiibiti weli kale meelamun roog rasuulka lay guleen eh ya alxaakimu waliyu man laa waliya lahaw lanka xaakimka may wilan nagaday bilaa may wilan lahayn kolka rasuulka lay usulay wilan lahay na hordhaangna wilaayadii hadhiibatay naftay kiinhiboy hoobliboy meeli fadaasa jeysoy buu hordhaanba idin hasiidi bes idin kalmankanagana zawajtuka haa leeri mana kii zawjay zawajtu zawjay ka'di kii zawjay haa bilaamaytan wal isloogi inta fadhinta basurunta bimaagiya mihir ee macka maaga haadi min alqur'aaniyo imaa kii ka zawjay macka maag min alqur'aani wala qur'aanka kasaas ee baraaso. Xadiid may baa ku faa'iidaysadaane ini bilaamay naftiya in bandhi ka korto ama rajul ariitis in bandhi ka kor rajul ahlul kheer eh ahlu salaax in bandhi ka kor gabirtee kii dare ariitano kii dare mis bilaamayti naftiya ba iguursoy erta isku binaaw talilay sharaf waay wanaag waay. Tankel may buu ahaa yacnii bilaamay ad guurshay fadaasa intiba ad guurshay fadaasa fiirido wejishay ama galnyaashay fiirid binaaw talilay macnaa. Riwaayo kale rasuulka ilaahay undur ilayhaa bilaamaytaad guursad fadaas isku fiiri waladankasaana dhowti eh kingalne isku fiiri fahuwa nadragaasa axraa owle eh an yu'dama baynakumaa inay dhatin la daa'im weel si hadhowtii jecel dhahda meelan dhiyo dhahdin lan daa'im weel isku fiiriyaa lari macnaa ayako isku fiirinti macnaha geeka fiiriyaas adika fiiri fadaa'inama eraas macnaa dharfayli libesa kingaadato hindhoba kolkun koo galaano dharkaasay koo galoo la diiday yaa isku edeegadaas lay fiiriyaas galnya i wejigi bes ee kimbinaaw bes kolkun reedagaasi hoobad ka anfacad reed wal isku guursaday aahay yacni saaso alaana laakiin hadda zamanka hadda la roogo yacni wal gudubi mathalanba dad oo xad gudubay xuduudda ilaahay tillaabsaday yacni waa kay mathalanba khaalahaashi iyo nayow yacni waa kay la hadlow iyo waxyaalahaasa la sameeyahay malogol shareecada warshe gaabinyi bilaamaytungo guurshe fadaas walkiin fasaxay wijigshe iyo galnyaashe fiiri bes egaasi oo ku anfacdo guursay. Xadiid may kale ku faa'iidaysadaane imaam ini wilaaye lay bilaamay oo wilan lahayn qaraabadiiyo meelan roogno imaama zawjiyow. Laabudda min asadaaqi fi nikaaxi may kale xadiid ku faa'iidaysadaan nikaaxga ini laabuddayi mehir meherkaasay wal yar nagada kor hoobad aajisata walan hayn walow khaataman min xadiidi malarni ha hoosheena fadi walku waala fadilay macnaa meherkana may sunno ahaa ini la fududaay lankiya guursadahay faqiir lay haadaa taajir lay haadaa la fududaay ku faa'iidayso lanka hantiin laya aha 50 garaama dhe 20 garaama dhe dehebe dhe mise ma $1000 $2,000 dhe walkuroonyi macnaa la fududaay meherkii fayle. Tan kale xadiid may ku faa'iidaysadaane cagadka laka sheega nikaaxga dooda gooyeysaa safaylew mehersheena intaasul er si hadhowtii murug dhihin lama qof markhaatay meelo rooga mehersheena intaasi intaasul er meherkana kan binaamil hakeliyaw ma ee kan cagadka dhatis dhiyaw kaasa kan la xisaabaw eh haddii eraano dadka la isku reebno mugo hoob yacni meherka aniyada intaasay siyaani laakiin markii la nikaaxaw intaasi intaas hal ero meher badan hal sheegoy haddii leer usugina mehershi intaaso Nikaax shanan taas aqbalay aqbal isar meherkii kaas la hisaabe. Markii kowt la ka heliyay oo walyarka hay mal fiiriyo agadka wala ka dhihay oo markhaati dhigaya meherkaas leeyo macnaa. Haddii la alla meherkaas faasid nagdo cagadkii ansaxi laakiin meherkii walba lay sheegna bilaamayti mufawwadu meerta yaab kowtiba zawijnii bilaa mehrin meher laan ay guursay kartay sidee ka guursatay misma ee meherba mal sheegna ma cagadkii ansaxo ansaxe laakiin hadhow dadkii badana geeki hor bilaanta laga sameey jiray ama qiirto afar jar ee geel eh lankii geel jar ee usuun magaaladiina saas oo kale wali kolkan bilaamay taas google dhaladeen meherlan kuweelay hanasa meherlan siiyo aahe yacni khudbada la akhriyo alxamdu lilah wathanaau lilah leero la akhriyo yaa ayuha annaas kulli laha akhriyo khudbadaas la akhri waajib ma ee suno layo. Hadda xadiidkan khudba ma ka sheegna rasuulka zawajtukahaa bima macaka min alqur'aani layleri wala akhri kalma leh kolkan suno inay in la akhriyo adkaarta la akhriyo sunuhu meel kale laka sheegi laakiin hor laga akhrinayna tagna may tusiyahayt maanaa shaygan rasuulka sala allahu alayhi wasalam markoo sa sameeye markoona sa sameeye mayn weelahay inay tagna binaawto tagna binaawto laakiin hoob usu sada hal weeloy dad ero usu dadka jasmi waajibu malku tabako alxamdulilah ini la akhri waajib mana er rasuulka sunno layo kolkan zawajtuka habimaa maaka hoob leero dhog nikaaxi ansaxee layo aahe yacni saaso may kale ka ansaxay lafdu taswiij iyo lafdu linkaax ya ka ansaxay ariitee ka sii i ma eh kii zawjay ya lan baahanyi af Soomaali zawajtukahaa carabiyu fasir samaynagadaas hebelay hebelay ya kii zawjay biwakaalati waliyihaa iyaaya weli shay wanha ii wakaaladii saasa kii zawjaya mis ariitay buwaa kii dari mis walaalay buwaa ni wilan ee kii zawjay kii nikaaxi nikaax iyo neew lafdu taswiij iyo lafdu nikaax lamadaasa la faday maahina kamilka sii riwaaya eraas malaktuka eraaso jar riwaaya riwaayatulmacnaa nagadaas taas ay qur'aanka laka bare manfaca oo diini ee laka bare qur'aanka laka bare fikilikin akhriye meherka antaaso aadaaba laka bare sanaawa shargaantolo laka bare baawrwedo laka bare meherka antaaso leer kulli isku binaawin ley waa walba wal anfacaw manfaca ee meher nagade. Can Anas ibni Maalikin radia allahu tacala anhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa huwa rasuulka aragi Cabdaraxmaan bin Cawfin aragi caleyh Cabdiraxmaan korshayna haal radcu zacfaraanin zacfaraan dhoroob shay eyin karshay zacfaraan zacfaraan leeyin rinjiga zacfaraankana bilaantiya isticmaalayaan. Faqaala nabiy meray mahyam maa xaaluka wamaa sha'nuka xaalka ishanaga may haaday. Faqaala Cabdiraxmaan meray yaa rasuul Allah ilaahay rasuulkiisiiyow tasawajtu guursaday imra'atan bilaamaytoo guursaday. Faqaala nabiy meray ma asdagtaha may meheran siidi. Qaala meray wasna nawaatin laftimireedo wasinshe oo min dehebin ew. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam baaraka allaahu laka lakin barakee owlin weliima samay walow bishaatin ridoba welimay ka samaytew. Ana rasuula Allahi ra'aa huwa rasuulka aragi Cabdiraxmaan bin Oof oo asxaabta kumid haayay weliba muhaajiriinta kumid haayay weliba asaabiquuna alawaliin kumid haayay weliba min casharati almubashiriin kumid haayay yaa aragi. Wa calayhi Cabdiraxmaan korshaynahaa ridcu zacfaraanin ridca mayb waa atharu zacfaraan waa wa khilaabuhu ka dharoobanyi macnaha ridcu zacfaraanin zacfaraan dharoob shaygu ladakun minhu macnaha dharoob oo zacfaraan iska dharoobay. Zacfaraanka mayb waa wal carafaayo diib ahaan lanan isticmaalow jirka la marsadee yacni zacfaraangu kolkun markaasaa rinjin eyi kolkun kar bilaanga isticmaalaas bilaanta mayb waaha atarsha iyo caraftiya may la faday wal mudub leh wejiga marsatoy zacfaraan iyo waras iyo walaa soo kalsay ilaan marsatoy wal mudub leh yo ziinadii eye migalkan wal carafaw kolkun usugii mayb waahan shay bilaan isticmaalasi iyo kar shay kiyaala rasuulka lakulumreed may jareeri maayo walaan bilaanba rinjin isticmaalasi intee koo deeriyu guurnamkii ogaynew waa guursidiiyu kolkun bilaamay zacfaraan shay waa saasay ii deeriyu kolkun haahey taaso kolkun taasaa yacni qofkun saaxibka ee mise talmiidka ahe ardayga ee axwaalis baarbaarto ma aryow geek hanuun lay barfuunha koo arafahay uunsilay nuha koo arafahay maysadee halka erta dhimale maanah rasuulka waraysadaa saabtiis baaray maanah mayka daariyu geek walaa intay koo deerangu. Ana rasuul Allahi raa aragi Cabdiraxmaan bin Oofa aragi caleyhi Cabdiraxmaan korshayna haal Radcu zacfaraanin, zacfaraan dhoroobsha ihi rinjo zacfaraan marsinya aragi waan arafow. Faqaala nabiyu meeray mahyam, kalimatu mahyam maybwa maa xaaluka wamaa sha'nuka, kalima yamaaniya alere, kalimo Yaman ka isticmaalo Carabtiy oo Carabiyiin lalagabo iyo haddana kalimo goone la gooniyin sida af Soomaaliya oo Soomaaliyana lamba haddana hadalka goone oo marmarka hadla oo kale. Maaluka ma yani maa xaaluka wamaa sha'nuka ka dhiganta mahyam maa xaaluka wamaa sha'nuka. Faqaala Cabdiraxmaan meera yaa Rasuulallaahi ow haa barfuunkan ada imarsan adaragahayto tasawajtu imra'atan bilaamee guursadiyu reed barfuun asaaska marsadiyu macnaa raahay raadka soy oo zacfaraanka elkaragi migilka maybwa ini wal riixidiyo arafaaso riixidiyo lay arafaas iyo dhiibka waa dhadaayan raadsayna lan aragaan mudub la aragaw ilaan ilaangi zacfaraankaas mudub shay galadaan ma ew kolkan walaan inkirahay saaso may walaan oonayo bilaanta barfuunsho hay ada mudubkan king marsan ma eyu markaasa meelay guursaday bilaama ila hariirti yahay sheeho oo deeriyu. Faqaala yaa ratahay faqaala nabiyu mana mayray ma asdaqtahaa ma may asdaqta meher ansiidiha almara. Qaala Cabdiraxmaan meeray wasna nawaatik asdaqtu meher siiyey haa almar'ata he wala carabto macnaha hadalsho gaabnaa ka dhisanyi wal haddii la sheegi mahanagaayaan yacni may kale leeray aljawaabu yajri majra su'aalin walare jawaabto may dareerasay su'aala boos iyo dareeras ma asdaqtahaa ma ahaa jawaabto may naqdaas asdaqtuhaa asdaqtuhaa tale sheegnay gooyhe kolkun wasna nawaatin bes inta kin yaal kolkun naxwo badaleta wasna mafcuulun lificlin maxduufin والتقدير أصدقتها وزن نوات من ذهب سائر لذاس معنا هنقدرتو إرابتين أجرمي لي روك دمه انت لك فذا معنا انت وزن نوات عندك يا المفعولة فعل هنقدره ويدي فعل وزن نوات أصدقت مهرسيها المرأة وزن نوات لفتمراد وزن شيء ومن ذهب لفتمراد انت صار ذهب كسون ميلك غرام لسارة جر لميزان صار سون انت صار ولي قدر شو انت سمهلن كوالي ولا جرواي معنا. Laakiin haddii dahabkii gaaloway maalanba usugiiba garaamkiiba may boqola marahay kadaa lilay macnaha kolkun yacni xilligaasoy kolkun dahabka isku fududaay laftimireed doonta la saare miisaan garaamaad walay nagadan iyo meherlan kuwaaliyo hor la sarafan walayo mayleeray 5 dirham oo kale haay 5 dirham xilligaas 5 dirham oo kale qiimadii oto wal yar maha kolkun walli haadam walay meheralku waale meherka la fududaayo fayle. Qaala nabiyu naomay ka golay sala Allahu calayhi wasalam haa sa guursatay haa lanka wal intahniideeye haddii guursado wal ku farxiye wal indu'aaye. Rasuul meeray baaraka allaahu laka alla kiin barakay guurka kolley waliima waa guursidii baleta owlim waliima sameey walow bishaatin uriid sadargahayn maanaha nikaaxi waa bahadhii guursidiiba laakiin waliimadii reed sameey liley maanaha ini dukhul dhidhii korto ini dukhul reedku dhidhii korto ad markin horeyta hatalay waliima sameey liley awlim waliima sameey walow bishaatin sunnadana saasaan badan xilligii hormaybwa bilaamayt wal guursadee aroosana la gale markii uu lahabari bacdishalay la suubi jir rasuulka badana bilaantus guursadaw saasaan badanahay waa ka markii baryo ookida lahabari lay arooska la sameeyey intan maybwa hanti adahee lakoo jiljilaw walmalka siyaw maalan awlim waliima sameey walow bishaatin riido ba laku dhikay waliima sameey walow bishaatin walow calal aqal macnaa lanka kolkan oo wal haysada riidosay gooriyo sadaqay faylatu maalan xadiid may ku faa'iidaysadaanay mufiidaad ku mid ahaa zacfaraan ini lanka dhiibku waadhada mudub le kiraahi waay megalku wal raadsay muuqdo oo dhiib eh dhon megalka kiraahi waay ini iska waadhada haye yacni waa kay maalan baahay lanka waalaga eh mise lanka gaa'idka eh wal hingaamiyo mise sheekha eh asxaabtiis baarbaar dhimale binawt ad beryaalka malka aragnasadeew ad jiiriyaalka beryaalka badanyin mayse halka ay leera dhimale meelilka arag walka warsado kor maya sharki kutbaa xalaqaadkii ku tabtay intuu leer kor maalan su'aalo axwaaliyo iyo acmaaliyo la su'aalo dhimale waa tan kale mayb waa meherka la fududaay sunno waay. Cabdiraxmaan zawjadiis meher manweeln ilaa wasna 5 daraahima min dahab waa 5 daraahimu dahabkaas markaas la gadaay 5 daraahim macnaha xilligaas neefka yarin ee 10 daraahim 10 dirham la gadaay kolkan 5 daraahim neefku yarin ee nisjay oo kale uu ahay wal saas oo kale qiime ew kolkan yacni saaso Ahey, tankel may buu ahaa nikaax ini asal in leeyi meher inay lan weelu shareecada sida sheentay aadada sheentay meher la weelu lanka guursad inay lan do-ayona walan baahanyi macnaa. Ahey, du'a ba ororti baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayrin lanka do-ayo. Xilligii hore birrifaa walbaniin iyo leerahay, birrifaa walbaniin iyo lan isku do-ay wal reebi taas birrifaa barwaaqo walbaniin kurii alla koose iyo leerahay gibirta diideen jaahiliinta. Kolkuntaas wal diiday may leedahay megalay ilaahay ka siiya bilaanay ka siiya wal barakaysan laga du'aayo qofka baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayrin. Waa waliimana wal jidooye zoojka ini waliimo sameey waanan ku yaraan neefku irin oo kale ku yaraan gaala la goori geela la gooriye lama neef geela la gooriye intaa kay baaf halwaa la dhiibe culeyskaas badan ma la fadaw la fududaayo lan baahanyi guurka la fududaay yaa lan baahanyi maanaa wala la fududaay ya barakaysan wala ziyaadiyaayo saas oo kale dad oo maal meel ku sheenan lan ogaynay xaarama ku sheenan halaal lan ogayn ya walhum jidooyeen bilaawayaan lama neef geel intaasba gebri kasta kolku ini saas lan weela weligii gebrti saas la weelo faday usun intaas sheeg intaas sheeg bilaanga la kiitoosiya la keero intaas shareecada ma ogol waa la fududaayo fayle. Waliimada maylay waa wal yar bahaadana dacaam yaroo la sameeyaa orooska daraadiis lan sameeya matluub waa sharciyan. Fawaa'idiisna mayb waa inay nikaaxa dadka inas kulmaano waliimadaasoo mashhuur nagata bes la muujiyo la fade lanqarin guurka macnaha. Aqaaribu zawjeen ala niskuweere zoojka dhinishay zawjada dhinishay qaraabadii anis weerayaan dariskii anis weerayaan faqiirintii lan weere ahlu khayrka lan weere si lanas barado ta'aaluf meelan dhiido baraka meelan dhiido macnaha oo yacni waana walku fogaade israaf mubaahaad faantan iyo walbadan la weelo intaa kay neef intaa kay halwaleero taasna walku fogaade liyaraayo lan baahan yihin. Ahay kitaabu alaaqi hada kitaabu alaaqi furow yan kitaabeyi wallahu aclam bisawaab.